بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طاسين ميم تلك آيات الكتاب المبين. بسم الله الرحمن الرحيم. Suuratu Shucara makiya weeye, aayaadkeeduna waa 227 aayadood. Bismi illahi araxmaan raxiim. Taasiin, allahu aclam bimuraadih. Tilka taa aayaatul-kitaabi, kitaabka aayaadkiisii weeye, kitaabka qur-aankaa aayaad ka mida weeye. Ishaarada fog tilka taa la leeyahay waaba aayadahan aynu hayne ee xagga qiimaha ayay ka fog tahay, taa qiimaheedu cirka u baxay ayay ka dhigan tahay. Ee waa haadihi alaayaatu unbay ka dhigan tahay xagga, ilaan aayaadkan haynaa waaba kuwane, kuwo fog ma ahayn. Aayaatulkitaabi, kitaabkii qur-aanka ahaa aayaad ka mida weeye. Kitaabkii almubiini ee caddaynaya xaqa iyo baadilka kala caddaynaya, amaase almubiini caddaa, yacnii kitaabnimada ku caddaa, oo almubiinida bimacnaa abaana oo mucaddaa in laga soo qaato iyo baana in laga soo qaato labadaba oo laazim ah. Kolka abaana kolka laga soo qaato oo mucaddaa, almubiini xaq iyo baadilka kala caddaynaya wey. Abaano oo laazima kolka xagga carabiga laga soo qaadana bimacnaa almubiini caddaa-un wey. Lacallaka waxaad mudan tahay nebiyow baaqicun inaad halaagto nafsaka, naftaada inaad halaagto ood murug aada murugaysan tahay daraaddeed aada u halaagto. Maxaad ka murugaysan tahay? Allaa yakuunuu inaynan ahaanin nimankaa mushrikiinta ee reer Makaad mu'miniina kuwii rumeeyey kitaabkaa aynu soo sheegnay ee xaq iyo baadilka kala soocaya inaynan rumaynin ayaad la murugoonaysaa. Kolkaa murugtaa daraaddeed inaad naftaadii u halaagto, ee bimacnaa ha halaagin oo sidaa ha yeelin weeye. Allaa yakuunuu mu'miniina, allaa yakuunuu inayna ahaanin baad la murugaysan tahay ood naftaada la halaagaysaa. Mu'miniina kuwii rumeeyey, yacnii maxay rumeeyey? Waa lilcilmi buu u maqan yahay mutacalliqii oo kitaabkan aynu soo ammaanaynay inaadan kitaabka mubiinka ah ee qur'aanka ah inaynan rumaynin yaa loo jeedaa. Mu'miniina bilkitaabi bay ka dhigan tahay. In nasha haddii aan doonno, aayaddani waxay sheegaysaa yacnii tasliyo nebiga dhibaatadan haysata ayaa Ilaahay ka tasliyeynayaa. In nasha haddaanu doonno nebiyow nimankan inay rumeeyaan annagaan doonina, haddaanu doonno nunazil waxaanu dejinaynaa calayhim dushooda min asamaa'i aanu ka soo dejinaynaa aayatan aayad iimaanka ku khasabta, aayad iimaanka ku khasabta ayaanu soo dejinaynaa, ayaanu soo dejin lahayne. Yacnii ha murugoonin looma taag la'ae, yacnii xigmad kalea ku jirta meeshe.
Aayad yacnii iimaanka ku khasabtaanu soo dejinayn xagga samada ka soo. Fadallad, dabadeedna waxay noqon lahaayeen acnaaquhum qoorahoodu lahaa aayadda khaadiciina kuwii u khushuucay noqon lahaayeen, khasab bay ku noqon lahaydoo qoortay soo dhigan lahaayeen. Kolkaasaa dabadeedna inay rumeeyaani khasab ku noqon lahayd. Fadallad acnaaquhum inasha nunazil baa layidhi, nunazil waan soo dejin lahayn. Fadalladna nunazishaasu bay ku xidhan tahay. Kolkaa macnaha macnaa nunazil mudaaricaa nunazil oo kalea iyadana macnaha kaga jira oo fadalladani waa tahay fatadilu oo kale sidii wax la odhan lahaay oo kale ay xisaaban tahay. Waan soo dejin lahayn oo kolkaa fadallad waxay noqon lahayd mustaqbalka acnaaquhum qoorahoodu khaadiciina kuwii u khushuuca lahaa aayaddaa qoortay soo dhigan lahayd. Kolkaa qoorihiibaa khushuucdii la siiyey, qoortuna waxba ma khushuucdee dadka qoortale baa khushuucaya baa loo jeedaa. Dee kolkii inay qoortii khushuucaysa la siiyey ayaa khaadiciina oo jamac ah, jamac mudakara wixii oo caqlile wixii lagu odhan jiray baa lagu yiri qoortii. Acnaaqdana waxaa saa loo leeyahay qoorta waa laga gartaa kibirka, ninka kibran iyo ninka kale iyo ninka khushuucsan qoorta waa laga gartaa, saasaa loo yidhi. Wamaa ya'tiihim nimankaa uma yimaado min dikrin dikri uma yimaado, yacnii shay qur'aana nebigu dee ilan qur-aanka kolba inbuu keeni jiray, kolba inbuu keeni jiray, tii baa la sheegayaa. Wamaa ya'tiihim nimankaa uma yimaado min dikrin dikri uma yimaado, yacnihii wax qur'aanihi uma yimaado. Min araxmaani ilaaha raxmaana xaggiisa ugama yimaado. Dikrigaasoo muxdathin cusub oo la keenay oo imika hor leh, kolba in baa la keeni jiray, yacnii intii kolba la keenaba bay ka dhigan tahay hadday u timaaddo. Ilaa kaanuu waxay ahaan jireen canhu qur'aankaa cusubee u yimid mucridiina kuwii ka jeedsaday ahaan lahay, way ka jeedsan jireen. Ilaa kaanuu mucridiina, yacnii wamaa ya'tiihim min dikrin, mintaasi waxay ku tusaysaa cumuum, wax dikri ah noocuu doono ama ha badnaado ama ha yaraado, yacnii wax kastaba oo dikri ah oo min araxmaani ka yimaada oo muxdathin yacnii la keenay imika lasoo darisiiyey yacnii cusub baa loo jeedaa. Muxdathin le wamaa ya'tiihim ta horeba inay wax cusub tahay waa la yska garanaya. Muxdathintu waa iska sifo kaashifo ahu, ilaan dikri uma yimaado hadduu u yimaado, yacni wax cusub hadduu u yimaado bay ka dhigan tahay. Kolkaa muxdathinta sifadaa horun baa lasii caddaynayaa. Oo dikrigaasina xagga alluu ka yimid baa laleeyahay. Ilaa kaanuu waxay ahaan jireenuun canhu dikrigaa mucridiina kuwii ka jeedsada. Faqad kadabuu way beeniyeen, faqad kadabuu way beeniyeen dikrigii. Fasaya'tiihim waxa uu iman doona ambaa'u maa shay wararkii kaanuu ay ahaayeen bihi isaga yastahzi'uuna kuwii ku dheeldheela, cidhibtooda dambe cawaaqibtaasaa u iman doonta. Yacnii nimankii Dikrigii baa u yimid, way ka jeedsadeen. Jeedsigu waa been yacnihii dadban weeye. Shaygaad ka jeedsato waa shay aad diidan tahay ood beeninayso unbay macnaha ka dhigan tahay. Oo mucridiinadan ka jeedsigani waa diidda uun, waa diiddo. Kolkaa diiddadii kuma inan kaaftoomin oo intay ka jeedsadaan unay iska daayaan kuma inan kaaftoomine, faqad kadabuu, way beeniyeenba. Dikrigii ka jeedsigii keliya kuma aynan daynin, faqad kadabuu bihi weeye, way beeniyeen. Kolkaa waa derajo derajo. Derajadii u horreysay way beeniyeen, derajadii labaad saraaxan bay u beeniyeen. Taa horena ilaa kaanuu canhum mucridiinada waa beenin waxay ahayd aan caddayn bay ahayd. Ka jeedsigani waa beenin yar dadban weeye, way ka guureentii. Faqad kadabuu, beenin cad bayba la yimaadeen. Ee tii mucridnimadii sahlanaydba intay dhaafeen bayba saraaxan u beeniyeen, caddaan bay u beeniyeen. Tanna way ka guuri doonaan, kadabuudanna way ka tegayaan. Fasaya'tiihim, waxa uu iman doona ambaa'u maa kaanuu, wixii ay ahaayeen yastahzi'uuna bihi, wixii ay ku dheeldheelayeen wararkooda ayaa u iman doona. Oo yacnii maxnaa waxaa loo jeedaa beenintii intay dhaafeen ayay dheeldheel galeen. Ilaan shayga kolkaad ku dheeldheesho intaad beenisaad weliba wax kalena sii raacinaysaa weeye. Icraadkii kajeedsigii bay dhaafeen, way caddaan bay u beeniyeen, haddana caddaankii beenintii bay dhaafeen oo dheeldheel bayba galeen. Dheeldheelku waa beeninayo wax kaloo lagu sii daro. Awalam yarow, nimanku miyaynan arag, ilal ardi, dhulka miyaynan arag oynan eegin baa loo jeedaa. Kam ambatnaa, imisaanu ka biqlinay, fiihaa dhulka, min kulli zawjin, yacnii kaiiran, wax badan baanu ka biqlinay, wax badan, waxaa badan oo min kulli zawjin, nooc walba ah, nooc walba ah, kariimin oo wanaagsan, nooc walba oo wanaagsan baan ka biqlinay. Yacnihii Ilaahay baa leh qudradayada mayna arag nimankaasi dhulka inaanu ka biqlinay anwaac fara badan oo wada wanaagsan, wada fara badan oo wanaagsan. Kolkaa min kulli zawjin kariiminta xagga noocaa loo wadaa oo nooc kariimahoo wanaagsan, ama xagga midabka, midab qurux badan. Inna fii daalika, arrintaa aanu sheegnay oo dhulka wax walba oo wanaagsan in laga bixiyeydaa, la aayatan weeye, aayad Ilaahay qudradiisa kutusaysa weeye, aayad Ilaahay qudradiisa kutusaysa weeye. Fasaya'tiihim ambaa'u maa kaanuu bihi yastahzi'uuna. Ambaa'udaasi yacnii wararka, wixii warka ahee aada u cajo badan baa ambaa'u la yidhaah. Naba iyo ambaa'u jamaca, waxa kale akhbaar iyo khabar iyo baa la yidhaah. Haddii ambaa'u la yidhaah, yacnii waxa ay ku dheeldheelayaan ka warramidiisu Qur-aanku ku warrami doono ayaa iman doonta, yacnii war weyn bay ka dhigan tahay. Alam tara taasna waxay ka dhigan tahay nimanku wixii ay sameeyeen may sameeyeen oo beenintii dadbanayd ee mucridiina ah.
Iyo beenintii caddayd ee faqad kadabuu ah iyo tii dhaafsanayd ee ku dheeldheelka ahayd, ma waxay doonaan bay sameeyeen oo arrimaha aynu soo sheegnay ah. Maba eegayaan Ilaahay qudradiisan iyo dhulkan iyo waxaanuu Ilaahay sameeyey, maba eegayaan miyaabay ka dhigan tahay? Ma sidaasay nimankaasi wadaan? Ina fii daalika waxa ay garan waayeen ee Ilaahay qudradiisa ku tusinayeen alaaya tan weeye, aayad weeye. Wamaa kaana ma aha akharuhum badankooduna mu'miniin, aayaddaa badankoodu rumayn maayaan. Oo Ilaahay cilmigiisii hore ayay ku qoran tahay inaynan rumaynin badankoodu. Wa ina rabbaka rabbigaana lahuwa isagu alcasiizu waa haalib, cid walba isagaa ka xoog badan. Alraxiimu waana raxiim. Kolkaa wa ina rabbaka nimankiisoo maynan beenin oo dheeldheel iyo axwaalo badan soo ismaynan raacinin. Haddaba ha israaciyeene rabbigaaba uu ka aargudan doonaa. Maxaa yeeley wa ina rabbaka lahuwa alcasiizuda isagaa khaalibada, gaaladan aan waxba la hadhin waa casiizo, wuu ka aargudan doonaabay ka dhigan tahay nimankaa isugu daray saddexdaa xaalo Qur-aanka. Alraxiim waana raxiim oo muuminiinta xaggeeda kolka la eego. Wadkur waid naadaa rabbuka, wadkur sheeg Nebi Maxamedow, yacnii bal qoladiinna uga waran, id waqti naadaa u dhawaaqay rabbuka rabbigaa Muuse u dhawaaqay, Nebi Muuse u dhawaaqay, ani'ti u tag alqowma adaalimiina, qoomka daalimiinta u tag, qooma Fircoon yaa loo jeedaa, u tag qolada. Kolkaa waxaa halkan ujeeddadu tahay inay nimanku sidan imika aynu soo sheegnay ee beenintan iyo balaayadan ay soo shubeen iyo dheeldheelkan iyo waxan oo dhan, inay gaaladu sidaa tahay oo nebiga la leeyahay bal Nebi Muuse bal dhegayso oo qoladaada u sheeg. U sheegidduna waxay ka dhigan tahay qoladii Nebi Muuse loo diray ee beenisay dee waa la halaagay, bal iyaguna inay ku waansamaan uga sheekee, haddii nebiga la beeniyo in dhibaata meesha imanaysa uga sheekee, bal inay wax ku qaataan. Macnuhu saasuu ka dhigan yahay. Waid naadaa, wadkur sheeg, id naadaa rabbuka Muuse u dhawaaqay. Waa habeenkii Nebi Muuse isagoo guuraya oo xaaskiina wata, madow intuu ku dhacay iyo roobab iyo wax dhulkii wada madoobaaday uu waddadii ka hallaabay, ayaa dabeedna geed Ilaahay uu nuurkiisii uga muujiyey ayuu arkay. Kolkaasuu mooday inuu dab meeshaa jiro, iftiinkaasi inuu dab yahay. Kolkaasuu yidhi halkaa igu sii suga, reerkii buu halkaa igu sii suga. Xaggii dab buu moodayaayo wuxuu lahaa dee dabkaa dab aad ka soo qaadatid, dab ka soo qaadatid buu lahaa. Kolkaasuu de kolkuu halkii gaadhay buu Ilaahay u dhawaaqay. Waid naadaa rabbuka Muusaadu waa sidaa. Kolkaasuu u dhawaaqo inuu rasuul ka dhigo ayuu ugu dhawaaqay. Muxuu yidhi? Aniiti u tag alqowma adaalimiina, qoomka daalimiinta ah u tag. Yacnii rasuul baan kaa dhigaye, rasuul baa tahay oo waan kuu diraye, qoladaa u tag oo wuxu sheeg, yacnii rasuul baa tahay. Qowma adaalimiina, qowma Fircawna u tag, Fircoon qoomkiisa u tag. Daalimnimada waxay ku dulmi faleen dhan dee Ilaahay bay beeniyeen oo gaala mushrikiin bay ahaayeen, dhanna Reer Banu Israa'iilkan uu Nebi Muuse ka dhashay ayay addoonsan jireen, oy ku shaqaysan jireen, oo dhibaatooyinka waaweyn iyo shaqooyinka waaweyn bay u diri jireen. Kolkaa daalimnimadu waa sidaa, labadaa dulmi bay samayn jireen. Kolkaa beenintii iyo ku dheeldheelkii aynu soo marnay baa halkanna ku jira. Waatan dabadeedna la leeyahay daalimiin bay ahaayeen oo Ilaahayna way beeniyeen, qoladaana way dhibi jireen reer Banu Israa'iil. Alaa yattaquuna, war nimanku may Ilaahay ka baqdaan oo beeninta intay iska daayaan ay Ilaahay waxidaan, dulmigan kale ee ay dadka dhibayaanna may ka daayaan. Qaala dabadeedna wuxuu yidhi Muuse, kolkii la yidhi tag rasuul baan kaa dhignayee Fircoon u tag, kolkii la yidhi, qaala wuxuu yidhi Muuse, rabbi rabbigow innii anigu akhaafu waxaan ka baqanayaa an yukadibuuni inay i beeniyaan, oo wayadiiqu uu cidhiidhiyamo sadrii sadrigaygu, beenintaa ay rasuulnimadeeda beeniyeen aan la cidhiidhyamo, walaa yandaliqu lisaanii carabkayguna risaalada ku hadalkeeda kuma fiicna, oo waaguu yaraa ayuu Fircoon koriyey, dabadeedna cishuu garhka ka rifay Fircoon isagoo yar, gadheer buu lahaa Fircoonku baa layidhi. Kolkaasuu yidhi ilmahan inuu balaayo soo wataan u malayna waan dilayaa. Dee gabadhiisii oo muslin ahayd ayaa deedna tiri ilmuhu waxba ma garanayee, bal dhuxul dab ah iyo timir isu garab dhigo. Kolkaasaa dee labadii isu garab dhigay, Ilaahay gacantiisii wuu ka weeciyey timirtii oo dhuxushii dabkaydoo afkan uu ku ritay. Waagaasaa carab jala qab yar uu qaaday, kolkaa taasuu isaga calaacalayaa. Haddaba sidaasaan ahayee fa arsil dir ilaa Haaruuna, Haaruun dir oo walaalkii ah, Haaruun dir, yacnii rasuul ka dhigba weeyaan. Fa arsil dirtani rasuulee oo Haaruun rasuul ka dhig, walaalkii Haaruun rasuul ka dhig. Walahum weliba waxaa haddana jirto oo kale, walahum waxay leeyihiin calaya dusheeda dembu, dembina way igu sheeganayaan, oo waa kii dilay nin Fircoon qoladooda ah ayuu dilay Nebi Muuse, isagoon u kas ahayn ayuu wax ku yar dhuftoo dee wixii unbaaba Ilaahay ku fidayo uu ku dhintayba. Sidaasuu yidhi dembigaasay ii sheeganayaan, yacnii wuxuu dembi uga dhigayaa ninku ilan gaal baabuu ahaaye, oo dembi ma ahayne, dhan gaal buu ahaa, dhanna dilmada uma qastin ee waxunbuu ku yar dhuftay, feedh yar unbuu ku dhuftay, dabeedna tii unbuu la dhacay oo kuba dhintayba. Kolkaa walhum calaya dembunta siday qabaan buu u jeedaa, iyagaa dembi inaan sameeye u qabaa, ee sida kale dembi maba ahayn, oo qasti uu ninkan dilana ma jirin, dee waana muslim ahayna gaal buu ahaa. Fa akhaafu waxaan ka baqanayaa an yaqtuluuni inay i dilaan oy ninkaa iigu aaraan baan ka baqanayaa buui. Kolkaa dilmada naftiisa ugama baqanayo, yacnii risaaladan aad i saartay iyo culayskan nebinimadeed i saartay ee inaan diinta dadka gaadhsiiye ahayd inay meeshaa ku baaba'do. Fa akhaafu an yaqtuluuna inay i dilaan, oo kolkay i dilaan ay ninkaa igu aaraan, dee risaaladii aad i saartay way baaba'aysaa. Xaggaasuu u baqanayaa ee naftiisa uma baqanayo. Qaala dabeedna Ilaahay baa u jawaabay, muxuu yidhi? Kallaa kadaa buu yidhi, inay ku dilaan kadaa buu yidhi, kuma dilayaan buu yidhi. Ee fadhabaa taga, fadhabaa taga Biaayaatinaa, yacnii adiga iyo walaalkaagii aad lahayd rasuul iiga dhig oo isagana rasuul ka dhig aad lahayd ayaa la leeyahay taga oo fadhabaa, ilan midi wuu joogaayo, Nebi Muuse wuu joogaaye, waa baabu taqliibka kalena sidii wuxuu joogaa laga dhigayaa. Adiga ninkaasiba taga walaalkaaya, yacnii rasuul baan ka dhigaye ayay ka dhigan tahay. Biaayaatinaa, aayadaha yaga la taga. Innaa annaguna macakum waan idinla jirnaa, mustamicuuna waan idin maqlaynaa, waxaad leedihiin iyo waxa laydin yidhaahba waan maqlaynaa. Fadhabaa, halkan waxaa ku jira Nebi Muuse jawaabtan Ilaahay u jawaabayo muraadkii uu ka dalbaynaa in loo ajiibay baa ku dhex jirta, in loo ajiibay yaa ku jirta. Oo kalaa fadhabaadani, yacnihii adiga iyo walaalkaagii aad lahayd rasuul ka dhig, rasuul baan ka dhigaye, laba rasuul baa tihiina taga yay ka dhigan tahay. Dee kolkaa haddaba kolkuu lahaa fa arsil maciya Haaruun dir, dalabkii uu dalbay uu lahaa Haaruun dir ha i raacee ayaa loo ajiibay oo tagadani rasuul baan ka dhigay ninkiiyo israaca weyaan. Biaayaatina, aayadaha yagii qaata idinkoo laba rasuula. Innaa anaguna macakum maciinaan mustamicuuna idin maqlaynaa waxaad isleedihiin. Mustamicuuna macakum laba unbay ahaayeen, laba unbay ahaayeen oo waa dee Haaruun iyo Muuse, haddana macakum jamac baa laga dhigay. Waxaa loo jeedaa yacni waan idin maqlaynaada kolkaad tagtaan eed qoladaa Fircoon iyo la hadashaan, hadalladaa aad tidhaaheen iyo kuway idinku jawaabaan weeye. Oo macakumta jamacani ilaan Fircoon u tagabaa xaggaa hore soo horreysee, labadiinnan iyo Fircoon waan isku kiin maqlaynaa weeye waxaad isleedihiin. Waayahay, fa'tiyaa taga Fircoon u taga, faquulaa waxaad tidhaahaan innaa annagu rasuulu rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigeeda rasuulu soo diraanu nahay ku dhaha, sidaa ku dhaha. Taga oo deedna qowlkanna raaciya inaad rusul tihiin isu sheega oo Ilaahay idin soo diray. Innaa annagu rasuulu rabbilcaalamiina baan nahay ayaa loo kiin soo diray, ilayka adigaa naloo kaa soo diray ku dhaha. Intaad Fircoon u tagtaan, ilaa rasuulku waa la diray, rabbilcaalamiin baa isoo diray ayuu ii diray, adiguu noo kaa soo diray. Innaa waa dee waa jamac oo isaga iyo Haaruun buu sheegayaa. Rasuulaa rabbilcaalamiina lama odhan oo innada ismigeedii iyo khabarkeedii way isweydaarsan yihiin. Khabarkii waa rasuulu, waa mid keliya, innaana waa laba. Kolkaas sidee isu qabanaysaa? Yacnii waxay ka dhigan tahay innaa kullan minaa, yacnii midkaayo waliba rasuulu rabbilcaalamiina. Anna rasuulu rabbilcaalamiin baan nahay, Haaruunna waa rasuul, laba rasuul baanu nahay yay ka dhigan tahay. Innaa yacnii midkaayo waliba baa ku jirta meesha. Kolkaasay iswaafaqayaan innaa ismiga iyo rasuulka khabarka iswaafaqayaan. Aniiti maxaa naloo soo diray? Rabbilcaalamiinku muxuu noo soo diray? An arsil dir macanaa macayaga bani Israa'iila, reer banu Israa'iilkan aad addoonsanaysa eed meesha ku shaqaysanayso na raaci Na raaci. Waxaa la yidhi kolkay soo joogsadeen ee ay tageen meeshii ay hor tageen, dee meeshii Fircoon ku jiray, waxa sii dayn waayey qoladii ilaalinaysa Fircoon ayaa sii dayn weyey muddo dheer oo sanadba tafaasiirta qaarkood gaadhsiisay ayay albaabkii un taagnaayeen ee cisho walba ku noqonayeen. Waa la weydiiyey, maxaad u doonaysaan? Ilaahay baa noo soo diray oo rasuul baan nahay. Nebi Muuse haddayo sidaa ku leh, ilaan Haaruun isagu meeshaa uu sii joogay. Kolkuu meeshii tegey buu yidhi, de war saasay nahay eena keenoo laba rasuul baynu nahay. Sanad ama wax ku dhadhow iyo cisho walba ku noqo, albaabkii loo sii dayn laayahay. Cishadii dambuu mid yidhi, nin waxaa halkan jooga sheeganaya rasuulnimo sheeganaya oo Ilaahay baa isoo diray leh. Kolkaasuu yidhi, bal soo daaya, aynu ka maadsanay ninkaasi maad buu wadaaye, aan ku qosqosolle, bal soo daaya buu. Sidaasay ugu galeen. Qaala dabadeedna Fircoon baa yidhi, alam nurabbika fiinaa. Hadalkii Fircoon baa qaatay. Meesha waxaa ku jira koobkoobiddii Qur-aanka. Fircoon u taga oo saa iyo sidaa ku dhaha. Fircoon u taga oo sidaa iyo saa ku dhaha. Qaala dabadeedna alam nurabbika unbaa inoogu xigtaa. Kolkaa meesha waxaa ku jira kolkii la yidhi sidaa taga oo sidaa ku dhaha, way tageen, sidii bay ku yidhaaheen baa meesha ku jirta. Ilan fa'tiyaa Fircoona u taga faquulaa inaa rasuul rabbilcaalamiina ku dhaha, an arsil macanaa bani Israa'iila ku dhaha, dee ku dhaha. Kolkaa meesha waxaa ku jirta way tageen, sidii la farayna way sheegeen. Kolkaasaa Fircoon jawaabtiisu imanaysaa. Qaala Fircoon baa deedna yidhi, Muuse ku yidhi, uu gartay. Kolkay meesha ila muddo badan bay kala maqnaayeen, wuu gartay, Muusuu gartay. Kolkaasuu dabeedna Muuse hadalkan ugu jawaabay, wuxuu idhi, alam nurabbika, miyaanaan ku korinin, fiinaa dhexdayada maanaan kugu korin. Gurigiisuu ku koray. Weliidan adigoo carruur ah oo naaska lagaa guriyey miyaanaan ku soo qaadin oo naan ku korin annagu. Walabita fiinaa, miyaadan joogin dhexdayada, min cumrika cimrigaaga siniina sannado badan miyaadanna dhex joogin oo naan ku haynin, 30 sannadood ama 18 sannadood, qoloba waxbay tiray sheegtay. Intuu aqalka Fircoon joogay ama 30 sannadood buu la joogay ama dhowr iyo toban. Kolkaasuu dharka reer Fircoon xidhaan buu xidhan jiray, gaadiidka reer Fircoon buu fuuli jiray, ina Fircoon baa loo yiqiinay. Tiibuu u manno sheeganayaa. Wa facalta miyaadan samaynin ficilkaagii, faclataka ficilkaagii, allatii facalta aada samaysay, ficladaadii aada samaysay miyaadan samayn. Waa ninkii uu dilay. Wa anta min alkaafiriina, adiga oo kaafiriin ka mid a, yacnii kuwa nicmada qariya oo nicmadii aanu kuu nicmaynaynu ku korinay ayaad ka kufriday buu u jeedaa, ilaa aada reerkayagii disho nicmadii ayuu u jeedaa. Oo kolkaa wa anta min alkaafir, reer Banu Israa'iil inuu ahaa buu garanayaa. Reer Banu Israa'iil waxaanu ku samaynay addoonsigii ana waanu kaa daynay oo waa nicmo, dee waanu ku soo korinay, haddana waa adigaa nicmadii xumeeye ee ninka naga dilay.
Qaala dabeedna wuxuu Nebi Muuse: facaltuhaa, waan sameeyey buu yidhi, idan kolkaa, waana aniguna min adaalliina, kolkaa dad daaliintaan ka mid ahaa buu yidhi, daaliinta ayaan ka mid ahaa buu yidhi. Waana min adaalliina, yacnii nebigu dee nebiga ila ambiyadu daalli ma noqoto, kolkuu yar yahay iyo kolkuu weynaadaba waa la ilaaliyaa weligood. Dee kolkaa nebigu daaliintan uu sheeganayo muxuu u jeedaa? Luqadan carbeed jahliga iyo dalaalka kolkay u jeedaan, iyagoo jaahil u jeeda bay daalliina yidhaahaan, iyagoo daalliin u jeeda bay jaahiliina yidhaaheen, oo jahli bay sheegaan. Yacnii luqadan carbeed baa sidaa. Kolkaa waana min adaaliinada, yacnii cilmi la'aan jahli baan ku sugnaa, oo waxaan Ilaahay kolka dambe uu siiyey ee nebinimada iyo yaan ka jaahil ahaa buu u jeedaa. Daalinimada jaahilnimo u jeedaa. Fa farartu, deedna waan cararay, minkum, idinkaan idinka cararay, lamaa khiftukum, kolkaan idinka cabsaday een idhi way ku dilayaan baan cararay buuri. Wayna dili lahaayeen, dilkan wayba la damacsanaayeen. Fawahaba lii, Ilaahay baa deedna, fawahaba waxa i siiyey lii aniga rabbi, Rabbigay wuxuu i siiyey xukman, cilmi buu deedna Ilaahay i siiyey. Waa kan dee nebiga ka soo dhigay. Wajacalanii, wuxuu iga yeelay min almursaliina, mursaliinta ayuu iga dhigay. Wajacalanii min almursaliin. Wa tilka taasi, isagii baa hadalkii wata. Wa tilka taa aad sheegayso nicmatun, waa nicmo, tamunuhaa calaya, aad igu manaysanayso, igu galladaysanayso, an cabadta, taasi an cabadta, inaad addoonsatay weeye bani Israa'iila. Yacnii nicmada aad sheegayso reer Bani Israa'iil baad addoonsatay, oo tilkadii nicmadii ayaa waxuu leeyahay yuu qaabilinayaa reer Banu Israa'iil addoonsikan uu addoonsaday buu qaabilinayaa. Reer Banu Israa'iil baad addoonsatay ood addoommo ka dhigatay, kolkaa nicmo ma aha buu leeyahay. Kol haddaad yacnii adigumana sheeganayso ood reerkayagiina ku shaqaysan oo addoonsanaysay, dee nicmo ma aha, dulmi baabad samaynaysay, dulmi ayaabad samaynaysay. Qolooyinna waxay yidhaaheen halkaa istifhaam bay geliyeen. Wa tilka nicmatun miyaa, ma waxaasaa nicmo ah an cabadta inaad addoonsatay bani Israa'iila bay halkaa mufasiriinta qaarna geliyeen bale. Qaala Fircoon baa yidhi Muuse ku yidhi, ila inaa rasuula rabbilcaalamiinadii baa soo horreysee, wamaa rabbulcaalamiina, waa adiga le inaa rasuula rabbi, inaa rasuula rabbilcaalamiina waa adiga lehe, rabbilcaalamiinku muxuu yahay? Rabbilcaalamiinkan ku soo diray eed sheegaysaa muxuu yahay? Kolkaa wamaa rabbulcaalamiinadu waxay ka dhigan tahay maado su'aasha la isku weydiiyaay, yacnii xaqiiqada ka waran, muxuu yahay, muxuu ka samaysan yahay, daatadiisu bay ka dhigan tahay. Oo maadaasi wamaa rabbulcaalamiinada, yacnii rabbulcaalamiinkan aad sheegaysaa muxuu yahay daatadiisu? Qaala dee Fircoon baa waxay Nebi Muuse rabu samaawaati weeye waalardi, samaawaadkii ardadaba Rabbigood weeye, iyo wamaa baynahumaa inta udhaxaysaba Rabbigood weeye. Oo dee Ilaahay daatadiisu waxaayo waxaasay ka samaysan tahay idii uu weydiiyey wuu ka weecdo.
Ilaa cidna taa kama warrami kartee, oo siduu isagu doonayey uu ka weecdo. Wuxuu yidhi sifooyinkiisii unbuu sheegay, daatadii waxba kamuuna sheegin, waxqabadkiisii Ilaahay waxqabadkiisii unbuu ka sheegay. Oo wuxuu yidhi rabu samaawaati waalardi, khaaliqa samaawaad ka abuuray ee ardada abuuray ee inta u dhaxaysaba weeyaan buu yidhi, taa weeyaan buu yidhi. Kolkaa su-aashii dee rabbulcaalamiintii iyo rabu samaawaatidan isna xaqiiqadii baan ku weydiiyey buu leeyahay, wuxuu yahay adiguna ficilkiisii iyo unbaad iigu jawaabtay yuu u jeedaa. In kuntum haddaad tihiin muuqiniina kuwo wax yaqiinsanaya oo inuu samaawaadka Ilaahay abuuriyo ardada iyo haddaad yaqiinsanaysaan, arrintu waa sidaaya, rumeeya, rumeeya. Qaala dee Fircoon baa yidhi liman xowlahu, dadkii la joogay buu yidhi, alaa tastamicuuna, war ninkan ma maqlaysaan? Yacnihii su-aashaan su'aalay iyo jawaabtiisii isma waafaqsana buu leeyahay. Anugu Alluhu sheeganaya xaqiiqadiisa daatadiisa waa maxay baan lahayn, isaguna waxqabadkiisii unbuu iigu jawaabay. Dee ninkani ma hagaagsana buu leeyahay, su-aashii iyo jawaabtiiba isma waafajinaye. Qaala haddana Muusa hadalkiisii qaato, wuxuu yidhi rabbukum, idinkuu rabbi idiin yahay, wa rabbu aabaa'ikum buu yahay alawaliina ee hore. Yacnii kolkuu hadalkii jawaabtii iyo uu arkay inuu dee ninkani wax kale u jeedo, samaawaadkii iyo rabbi buu abuuraydii ayuu ka soo dhoweeyey oo wuxuu idhi idinka rabbi buu idiin yahay, aabbayaashiinnii horena rab isagaa abuuroo rabbi u abuuri. Oo muxuu jawaabtani maxay tahay? Tan dambe maxay tahay? Waxay tahay idinka iyo aabbayaashiinnii hore buu abuuray kolkan uu leeyahay, ilan wamaa baynahumaa buu yidhi, baynahumaa oo rabu samaawaati waalardi ayuu yidhi, wamaa baynahumaa oo dee kuwana mayna soo gelin, rabbukum wa rabbu aabaa'ikum tani way soo gelayaan. Dee wixii samaawaadka dhex joogay iyo dhulka dhex joogay kolkuu yidhi, dee isagan Fircoona iyo aabbayaashiisii hore wamaa baynahumaaday soo dhexgelayaan, laakiin wuu ka soo dhoweeyo rabbukum wa rabbu aabaa'ikum alawaliina buu yidhi. Macnaha uu u jeedo laba macnayo baa meesha ku jira. Mid rabbinimuu sheegan jiraye tii buu ku baabi'inayaa oo dee ninkii xaqiiqadii buu taabanayaa oo inuanu rabbi ahayn buu tusayaa uu sidan u yidhi. Midna wuxuu leeyahay idinku iskamaydaan imaninuuna iskamaydaan abuurmine, Ilaahay baa idin abuuray idinkiiyo aabbayaashiinnii hore, idinkoo jirin buu idin keenay, aabbayaashiinnii horena maanta ma joogaane way tageen. Dee kolkaa wuxuu tusayaa samayntii horena Ilaahay baa sameeyey, tagiddan ay tageenna dee Ilaahay baa ila iyagu isma inan diline Ilaahay baa dilay ayuu macnaha u jeedaa. Sida kalena halkii ugu darayd buu taabanayaa, wuu ka cadhaysanaya, wuxuu leeyahay dee adigu rabbi ma tiida, Ilaahay baa kuu rabbi ah buu leeyahay. Kolkaasuu cadhooday, ilaan rabbi ma tihida, Ilaahay baa kuu rabbi adii buu halkii ugu darayd buu taabtay. Ninkan rabbinimuu sheegan jiray. Qaala dabeedna wuxuu yidhi cadhadii daraaddeed buu u yidhi ina rasuulakum rasuulkiina la idiin soo diray aladii ursila ilaykum isaga idinka la idiin soo diray lamajnuun, waa nin waalan buu yidhi.
Isagu wuu iska weeciyey rasuulnimadii in la soo diray, wuu iska weeciyey, iyagii buu ku weeciyey, qoladii la joogtay buu ku weeciyey. Yacnii aniga rasuul kanoo kale la iima soo dire oo anuu dee ilaahay baaban ahay buu leeyahay, ee idinkaa laydin soo diray wuu waalan yahay. Laydiin soo diraydanna ka dhab ma ah oo rasuulnimada ma ogolee, yacnii wuu ku dheeldheelayaa, wuu ku dheeldheelayaa. Ilaan hadduu rasuulnimo ogol yahay lamajn waa waalan yahayba ma yidhaaheene, yacnii rasuulnimada lafteedana ma ogolo, waa dheeldheel. Haddana ha dheeldheele, wuu iska duway isagu, wuu iska weyneynaya. Aniga laiima soo dirin, idinkaa laydin soo diray, ninkan waalan ayuu u jeedaa. Qaala dabadeedna haddana wuxuu yidhi Nebi Muuse hadalkiibuu qaatay, rabbulmashriqi waalmaqribi buu yidhi. Mashriq iyo maqrib isagaa rabbi waa buu yidhi, iyo wamaa beynahumaa inta udhaxaysaba, in kuntum tacqiluuna, haddaad caqli leedihiin. Ma lihidin buu u jeedaa. Kolka waa la isu bareeray, haddaad caqli leedihiin, ilaa isaba waa kan rasuulkii majnuun ku sheegay. Dee Nebi Muusena in kuntum tacqiluuna, haddaad garasho leedihiin buu yidhi, ood caqli baydaan lahayn buu u jeedaa. In kuntum tacqiluuna, mashriq iyo maqribba isagaa rabbi u ah buu yidhi. Qaala Fircoon baa deedna yidhi, lain ittakhadta, haddaad samaysato ilaahan ilaah hayrii aan aniga ahayn, la ajcalannaka waxaan kaa dhigi doonaa buu yidhi, min almasjuuniina, kuwa la xidha, kuwa xidhan yaan kaa dhigi doonaa buu yidhi, kuwa xidhan oo min almasjuuniina ashwa cadiyo qoladan ii xidhan buu leeyahay. Xadhiggiisana waxaa lagu ogaa xadhig xun oo xun oo yacnii dhibaato badan, oo dadka intuu god ku rido uu ku daboolo unbaa halkaa lagu dhiman jiray. Yacnii minalmasjud wuu ku cabsiinayaa dadka ii xidhan een xidho ee dee sida xun anu xidho iyaad ka mid noqon doontaa buu leeyahay, wuu ku cabsiinayaa. Qaala dabadeedna wuxuu yidhi Nebi Muuse, awalow ji'tuka, ma sidaa unbaad samayno waan ku xidhidan unbaad odhanaysaa? Awalow ji'tuka, haddaan kuuba keeno bishayin mubiinin, wax xujo ahoo cad haddaan kuu keeno, ma waan ku xidhi baad leedahay? Yacnii shay xujo ahoo Ilaahay ii soo dhiibay haddaan kuu dhiibo, ma sidan unbaad samaynaysaa oo waan samayn aad leedahay? Qaala Fircoon baa deedna yidhi, fa'ti bihi, balkeen xujadaad sheegayso, in kunta haddaad tahay min asaadiqiina, xujaan hayaadu hadday run kaa tahay bal ha la arkee keen ayuu yidhi. Haddaad yacnihii xujadaad sheegayso ay run tahay bal keen. Kolkaa wuxuu moodayaa wuxuu difaaci karo inuu keenayuu moodayaa, ilaan kolka dambe shaygan uu keenay hadduu inuu wax saasa keenayo garanayo maba yidhaaheene, dee wax sahlan oo uu difaaci karuu moodayey. Kolkaasuu yihi keen bal, faati bihi in kunta min asaadiqiin. Fa alqaa casaahu, ushii buu tuuray. Fa idan waaba iyadoo ushii hiya iyadu thucbaanun mas ah, mubiinun oo cad, mas weynoo muuqda ayay tahay. Yacnihii masnimada ama abeesanimada waxaa loo jeedaa yacnihii waxaan shaki la'aan ah, yacnihii waxan ma abeesaa ma wax kalaa, yacnii lama odhan karo inay ku caddahay masnimada ama abeesanimada inay ku caddahay ayaa muuqatay. Wanasaca yaddahu, labuu watay, laba xujuu watay, tii labaadna gacantiisii ayuu deedna meesha geliyey.
Faidaa iyaduna kolkaaba hiya baydaaw, waa iyadoo nuuraysaba, walac walac walacd haysa gacantiisii, linaadiriina dadka eegaya ayay nuuraysaa. Kolkii hore u gacanta tusa uu yidhi, waxaase waa maxay? Waa gacantaadii buu yidhi. Kolkaasuu deedna halkan geliyey, uu ka soo bixiyey, iyadoo dee walacwalacd haysa ayuu arkay. Oo wuxuu kolka hore u tusayaa inay gacan tahay ha arko, iyo inuu isbeddelkani ku dhacay buu u jeedaa. Tiina sidii buu yidhi. Qaala dabadeedna wuxuu yidhi Fircoon lilmala'i qoladii xowlahu hareerihiisa fadhiday, ina haadaa ninkani la saaxirun, waa nin saaxira, caliimun oo cilmiga sixirka ku xeel fog buu yidhi, ku xeel fog buu yidhi. Yuriidu wuxuu doonayaa an yukhrijakum inuu idinka saaro min ardikum dhulkiina bisixrihi, sixirka inuu idinkaga saaro. Famaadaa ta'muruun, maxaad i faraysaanoon sameeyaa oo ninkan ku sameeyaa buu leeyahy. Kolkiiba xeel buu bilaabo inuu nimankan colaad u geliyo Nebi Muuse, dhulkuu idinka qaadayaadani, oo ninkan la eedeeyo oo dee dhan looga soo wada jeedsado ayuu doonayaa. Yuriidu wuxuu doonaya an yukhrijakum min ardikum, inuu dhulkiina idinka qaado, bisixri idinkaga qaado. Taasi cadaawad buu u gelinayaa, dhulkii wuu idinka qaadayaa wuu idin dhacayaa. Famaadaa ta'muruunana, ilaahnimadii buu ka soo degey, ilaah baan ahaydii ka soo degey, oo dadkii kolkii hore uunan waxba weydiin jirin, uunan la tashan jirin ayay dani ku qabatay inuu la tashado. Oo famaadaa ta'muruuna, maxaad odhanaysaan ood ifaraysaan oon sameeyaa? Waa la tashigii, ilaahnimadii laga soo dhac. Oo waa kaa dadkii uuna kolkii hore lahaa rabbi baan idiin ahay oo anaa ilaahaya, dee inuu la tashado waatan dani ku qabatay. Qaaluu dabeedna waxay idhaaheen arjih, isaga dib u dhig, ninkan arrintiisa dib u dhig, wa akhaahu walaalkiina dib u dhig, oo yacnii arrintooda muddo inoo qabta dhahoo, dee ninkani wuu soo diyaarsaday, isagu waa diyaare, laakiin meeshaynu ku kala baxayno muddo inoo dhiga dhahoo dib u dhig isaga iyo walaalkiiba. Wabcah dir filmadaa'ini, magaalooyinka waaweyn waa caasimadaha, xaashiriina kuwa soo ururiya oo suxara ah, oo ninkani waa saaxira, dee cilmiga sixirka la yaqaano fara badan. Magaalooyinka waaweyn, madaa'inida wuxuu u jeedaa magaalooyinka yacni waaweyn ayay joogaan ragga cilmiga lehe, halkaa ka soo ururi buuri. Xaashiriin iyagoo la soo ururinayo. Ya'tuuka ha kuu keeneen bikulli saxaarin, ku sixir badan, caliimin oo cilmi badan, cilmi aad u yaqaana cilmiga sixirka ha laguu keeno, ha kuu yimaadeen kuwaas. Oo dee farabadnidan ha ka badiyeen baa la leeyahay Muuseha sixir keliya wata. Fa jumica saxaratu, saaxiriintii baa la soo ururiyey limiiqaati yowmin macluumin, dharaar lays og yahay waqtigeeda ayaa lagu soo ururiyey, oo dharaar hiblaayo oo saasoo wakhtigaa ah. Kolkaa waxay ahayd baa la yidhi dharaar ciid u ahayd iyaga ayaa la yidhi dharaartaa wakhtigaa u qabo oo ha laysu yimaado, wakhtigaa duxada ah, meelaha dharaartaa ciidda ah oo weliba wakhtigaa ah ha laysu yimaado. Waqiila dee sidii baa la yeelay, dadkii baa la soo ururiyey, dharaartii ballanta uu qabtay uu dib u dhigay ee ballanta lagu ballamo yomul ciidkoodii ah ayaa ballantii dib loogu dhigay. Dadkii oo dhan baa la soo ururiyey sidii uu La yidhi ee lagula teliyey buu yeeloo wuu isu wada keenay saaxiriintii. Wa qiila waxaa la yidhi linnaasi dadka waxaa la yidhi hal antum mujtamicuuna, ma isu imanaysaan dadkii ow ka soo qayb gala meesha. Dadkii kale ayaa la leeyahay meeshan arrintan lagu kulmay waa arrin weyne, imaadda oo ka soo qayb gala. Lacalanaa waxaynu u dhownahay natabicu saxara, saaxiriinta inaynu raacno ayaynu u dhownahaye, dee meesha kaalaya. In kaanuu hum ulghaalibiina, hadday saaxiriintu xoog bataan ooy Muuse ka xoog roonaado ay ka cilmi bataan, iyagaynu raacaynaaye soo baxa. Inay soo baxaan oy dadku meesha isugu yimaado la arko ayaa la doonayaa. Oo deedna diinteennii si aynu u wadanno intay qoladani ka cilmi bataan Muuse aynu iska raacno saaxiriinta, oo kolkaa diinteennii iyo dalkeennii aynu haysanay sideennii hore nolosheennii hore aynu ku joogno. Hadduu ila inaga xoog roonaado wuu inaga bedeliyo dhulku inaga kaxayno, waxaasaa dee isagaa ilan ku yidhi waxaase sidaasaa ayaa deedna ay ku dhammaatay arrintii. Falamaa jaaa saxara, deedna saaxiriintii baa timid. Waa qiso isku xidhane. Kolkii sidaa la yidhi ayaa saaxiriintii la keenay, dadkiina wuu soo xaadiray. Kolkay dee saaxiriintii timid ayaa qisadii halkaa ka sii soconaysa. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.